Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxa uu magaalada Berbera uu ka daafuray shirka qiimeynta iyo qorshaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka ee dalka, maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, waxaana uu ka waramay ka gobol ahaan wixii u qabsoomay wasaaradda caafimaadka.
Waxaa maanta farxad noo ah in aanu madaxda wasaaradda caafimaadka wasiirku hogaaminayo aanu kusoo dhaweyno gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera, taasoo lagu qabanqaabinayo ama lagu qabanayo shirkii qorsheynta ee horeba loo qaban jiray, gobollada loogu qaban jiray ee laisku qiimeyn jiray waxqabadada gobol ahaan. Waxaanu soo dhaweyneynaa shirkaas. Waxaan inta badan taageero ama aanu wax ka qabanno, wax ka geysanaa gobolka marka laga imaado gobollada kale, hadday tahay gurmadada degdega ah, hadday tahay accident-ada ama waqtiyadan shilalku dhacaan, hadday tahay aafooyinka kale ee gobollada ka dhaca.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay ujeedada shirkani.
Labadaa ujeeddo ee waaweyne kulankan aynu ka leenahay waxa weeye, iyaga oo ay ujeeddooyin kale ay kasii farcami doonaan, haddana waxa weeyaan qiimayn aynu samaynayno sannadihii tegey, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey, wixii aynu ummadda u qabannay, qiimayn aynu isqiimaynayno weeyaan. Qiimayntaasi waxay noqon doontaa qiimayn dood adag iyo isla xisaabtan ku dhisan oo saddexda maalmood ee halkan aynu joogno aynu si aada u qoto dheer gobol gobol iyo cusbitaal cusbitaal iyo brogram brogram aynu u eegi doono wixii aynu ummadda u qabannay, wixii inaga qaldan, wixii inoo hagaagay iyo sida aynu u sii socon karno amba waxa inaga qaldan aynu u sixi karno, aynu u hagaajin karno. Ujeeddada labaad ee aynu ka leenahay kulankani waxa weeye inaynu qorshayno sanadka soo socda wixii aynu ummadda u qaban lahayn.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen in shirkani lagu qabto magaalada Berbera.
Waanu kusoo dhaweynaynaa gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Aada baan runtii inoo farxad gelinay. Haddaad aragto bulsho qorshe leh, way guulaysatay wey. Qofku sidiisaba hadduu qorshe sameeyo, ama wasaarad ha noqoto ama shaksiyan ha noqoto, shaarkaaga yar haddaad qorshe u samayso waad guulaysa. Waa haddii qorshaha dhigta aad raacdo wey. Marka wasaaraddan kolle anagu waxaan aada ugu xasuusanaa wasaaradda caafimaadka, qofna wuu dejiyaa, inta kalena way raacdaa waxa la dejiyo. Sunnaha wanaagsan waxaa lagaaga qorayaa ee ajarku kugu soconayaa markaad wax sunno wanaagsan ummadda u jidayso, ciddii kaa daba raacdaba ajarkeeda aad leedahay.
Oo waxaanu idin leenahay marka hore bahdii caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Saaxil, ku soo dhowaada Berbera. Mar haddii maanta halkan shirkii caafimaadka lagu qabtay, aanan hadal badan kusoo maxaan ku dhahday odhanaynin, oo micnuhu yahay unu shirka laydiin furo. Nimco kastaa nusqaan bay leedahay. Sanadkan waxay ahayd sanad barwaaqaa oo dhammaan dalka oo dhani roobab badani ka da'een. Dhinaca kale waxaa abuurantay kaneeco baa laydhaha, kaneecadii oo iyadana berigii beryaha qof kaneecaysa maaraga, laakiin hadda Saaxil ahaan way jirtaa dad badan oo ay kaneeco laga helay. Sacaadata wasiir, mar haddaad shirkii caafimaadka halkan ku qabatay oo gogashii aanu leenahay, marka hoos loo xisaabtamayana DP World waxba nama siisa, anagu halaynine, bal noo yaro kordhiya.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si rasmiya u furay shirkani.
Waxaa sharaf ii ah maanta in aynu u joogno furitaanka shirkan aynu ugu magac darnay qiimeynta wixii inoo soo qabsoomay iyo qorsheynta howlaha inoo soo socda sanadka cusub ee 2020. Shirkaasi oo sida hore loo tilmaamay ah shir muhima oo maanta Soomaalidu waxay tiraa cidina uma maqna, ceello uma qadno. Qof aynu caafimaadkii dalka aynu u maqan yahay oo taladiisa la tabayo iima muuqato inuu jiro. Taasi markaa waxay keenaysaa inaynu wixii noo qabsoomayna aynu si daacadnimo ku jirto, oo ay ku jirto isla xisaabtan, oo ay ku jirto lafagur iyo in gunta loo daadego aynu qiimeyno.
Anigu ma waxaan u joogaya 3da cisho waa inaan kor joogto noqdoon dusheeda igala socdo, laakiin dad la rabo inay bahasha faraha hoos u geliyaan oo cilada saara oo qorshe bilaa turxaano keenaana waa idinka. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo innaguna insha Allahu tacala.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmooda. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.